Luis Enrique oo 8 bilo dhex jiifay xerada tababarka ee kooxda PSG. Nasser Al Khalifa ayaa ka sheekay sheeko yaab leh oo ku saabsan sheekadaas ayaan muuqaalka isula eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalka isula eegi doonaa Lamine Yamal oo wax yaab leh aan kaaga hayo, kooxda Brighton oo dalab ka gudbisay Luka Vuskovic, iyo sidoo kale Cusmaan Dembele oo ka sheekeeyey tegitaankiisa kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu ka hadlay iyo Zinedine Zidane ayuu ka hadlay Cusmaan Dembele. Sidoo kale muuqaalka waxaan isula eegi doonaa Bernardo Silva iyo ku biirista kooxda Real Madrid, Barcelona iyo Balde. Wararkaasi wararka ugu dambeeya ciyaaraha iskula fiiri doonaa. Ee saaxiib, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share ha ka ilmaamin. Nasser Al Khalifa ayaa ka sheekeeyey sheeko cajiiba, waxa uuna uu ka hadlay sida uu ninka Luis Enrique uu kusoo gaarsiiyey kooxda PSG. Waxa uu sheegay in uu xerada tababarka dhex seexa jiray. Waxa uu sheegay inuu dadaal aan caadi ahayn uu samey jiray, si joogtana uu dhex seexa jiray xerada tababarka ee kooxda PSG. Wuxuu ku noolaay xerada tababarka 8 bilood ayuu sheegay. Wuxuu intaas ku daray waxa uuna soo geli jiray shaqada 8da subaxnimo ilaa 9ka habeenimo ayuu shaqey jiray Luis Enrique ayuu yiri. Waxa uu intaas ku daray waxa uu shaqey jiray si ka baxsan bini'aadantinimada. Waxaana u sheegnay inuu waxya mararka qaar uu cabaar soo nasto, inaan si shaqadan uu cabaar uga nasto ayaanu dhihi jirnay, laakiin waxa uu ahaa mid si buuxda ugu mashquulsan kubadda cagta ilaa heer aan ka cabsanay inuu shaqada ku waasho. Noloshiisa oo dhan wuxuu ka dhigay kubadda cagta. Waxaana annaga ka cabsana kulahaa in Luis Enrique uu nagu waasho oo shaqada su u wado ku waasho ayaan ka cabsanay. Balse wuxuu sheegay nasiib wanaag dadaalkaasi aadka u badan waxa uu dhan natiijooyin aad iyo aad u fiican. Dadaal badan kadib natiijada imaanaysaa. Haddaad marka hore dadaalin, natiijada iska imaan mayso. Waxa uu sheegay in Luis Enrique dadaalkii inta u badnaa oo sameeyey in natiijooyin lagu farxo ay dhaleen. Waxa ay dhaleen oo ka mid ah laba jeer oo xiriir in Champions League ku guuleysato kooxda PSG. Marka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan kubadda cagta Luis Enrique, wuxuuna tusaale u yahay shaqo adeeg iyo tababare natiijo keenay. Macnaha tababaraha keliya inuu dadaalo oosan natiijo keena lama rabo. Waxa rabaa wax aad ku dadaalaysid inay natiijo dhalaan. Marka wuxuu sheegay in Luis Enrique dadaalka uu bixiyey ay keentay maantay in kooxda PSG ay noqoto markii ugu horreeyay ku guuleysato Champions League, haddana markeedii xiriira oo sanad labaad ay haddana ku guuleysato Champions League. Marka wuxuu leeyahay dadaalkii aadka aad ku badnaay oo Luis Enrique uu bixiyey waxay kooxda u keentay guulo xiriira iyo koox wada dagaalamaysa ayay dhashay ayuu leeyahay Nasser Khalifa. Waanu ku kalsoonahay tababaraheen ayuu leeyahay Nasser Al Khalifa. Waa sheekada uu ka sheekeeyey in Luis Enrique uu 24ka saac uu ka shaqey jiray kooxda si uu hormarin lahay ciyaarteeda iyo si uu kooxda guulo waaweyn u gaarsiinayo, laakiin maanta ay dhashay guulaha ay maanta ay kooxda PSG gaarayso dadaalkii Luis Enrique ayaa dhalay. Sidoo kale Lamine Yamal ayaa hadda lagu qiyaama lacag dhan 200 milyan, taasoo ka dhigan tahay in Lamine Yamal uu ka lacag badan yahay lacagta iyo lacagta ay ku qiimeysan yihiin dhammaan ciyaaryahanada u ciyaara xulka Canada. Labada xul ee martigeliyaasha ah World Cup-ka, labada kamid labaduba marka laga reebo Mareykanka, Canada iyo Mexico, ciyaaryahanada u ciyaara dhammaan lacagtooda marka la isku daro waxaa ka qiimo badan Lamine Yamal. Canada ciyaaryahanada u ciyaara marka la isku qadaro qiimaha ay ku fadhiyaan waxay noqonayaan 198 milyan, halka Lamine Yamal uu yahay 200 oo milyan. Mexico soo hartay. Mexico ciyaaryahanada u ciyaara line upkeeda qiimaha lacagtooda waxaa lagu qiyaasaa lacag dhan 191 milyan, halka uu asagu oo Lamine Yamal 200 oo milyan yahay. Marka line upka dhan oo koox ay labada koox martigeliyaasha Mexico iyo Canada waxaa ka qiimo badan ciyaaryahanka 18 jirka ee kooxda Barcelona ee Lamine Yamal. Marka waa sheeko yaab leh oo kaa yaabinaysa in ciyaaryahankan kal ciyaaryahan bis oo laba xul ka qiimo badan yahay. Xulka walba ciyaaryahan line upkiisa marka loo fiirsho in hal ciyaaryahan bis uu ka qiimo badan yahay. Dhanka kooxda Brighton ayaa waxa ay samaysay dalab gaaraya 30 milyan si ay u soo qaadato daafaca da'yarka ee kooxda Tottenham, Luka Vuskovic. Wararka waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan xiise waaweyn iyo kooxo waaweyn oo Yurub ah oo doonaya ciyaaryahankan, laakiin Vuskovic wuxuu doonayaa laftiisa inuu ku biiro kooxda Brighton. Sababtu waxaa leeyahay kooxda Brighton waa koox soo saarta da'yarka, waa koox ay kasoo dhex ifaan ciyaaryahanada yarka heer ay kooxo waaweyn ugu gudbaan. Marka wuxuu doonayaa inuu kooxda Brighton tago si uu halkaasi.
Oo isku soo muujiyo, kadibna uu kooxaha waaweyn oo Yurub ugu gudbo, mustaqbalkiisana uu usii hormariyo. Marka waxaa leeyahay isaga naftiisa xitaa wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda Brighton, maadaama Brighton ay tahay koox yaryarka dhista meel walba moogta shaaq waxbay ku fiican, koox walba waxbay ku fiican tahay. Marka Brighton maadaama koox tahay oo laleeyahay waa koox ciyaaryahanada da'yarta u fiican oo heer gaarsiin karta, waxaa laleeyahay marka ninkan wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Brighton. Ayadna lacag 30 milyan ayay u gudbisay kooxda Tottenham si ula soo wareegto ciyaaryahankan. Ousmane Dembele ayaa waxa uu ka hadlay go'aankiisa uu kaga tegay kooxda Barcelona. Waxa uu sheegay inuu ahaa go'aankiisa ugu saxsanaa uu qaatay. Markii la weydiiyey arrinta, waxa laga weydiiyey, saas ayuu dhahay: "Waxaan u malaynaya," yidhi, "inaan qaato go'aankii ugu saxsanaay oo aan kaga tegay kooxda Barcelona." Weliba wuxuu sheegay intaas ku daray inuu yahay waqti ugu saxsanaay oo ka baxa kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay inuu Barcelona jeclahay, laakiin uu dareemay inuu waqtigu ku habboonaa la gaaray, waqtiga uu Barcelona uu ka tegi lahaa in la gaaray ayuu dareemay. Sidaas ayuuna PSG ugu aaday ouna ugu siixay heshiiska. Wuxuu sheegay in uu jeclaay Barcelona, uuna yaraantiisii ku riyo jiray ciyaarista Barcelona, uuna taageeri jiray, balse markuu arkay uu gartay in la gaaray xilligii uu ka tegi lahay kooxda Barcelona, uu ka tegay uuna u wareegay xagga iyo kooxda PSG. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Zinedine Zidane uu jeclaa lahay inuu noqdo tababaraha xulka qaranka Faransiiska. Waxa uu sheegay inuu maalin un nadarta maalin uu sugayo inuu arki lahay Zinedine Zidane oo ah tababaraha xulka Faransiiska. Wuxuu intaas ku daray maadaama uu Zinedine Zidane yahay nin guuleyste ah oo saddex Champions League oo xiriir ku guuleystay, waxaan dooni lahaa, yidhi, maalin maalmaha ka mid ah inaan arko in Zinedine Zidane oo noqdo tababaraha xulka Faransiiska. Marka Dembele wuxuu leeyahay, haddiiba qof aan tababare ka dhigi lahaa xulka Faransiiska, waxaan ka dhigi lahay xulka, maxaan ka dhigi lahay Faransiiska, Zinedine Zidane ayaa ka dhigi lahay, ayuu leeyahay Ousmane Dembele. Bernardo Silva ayaa waxa uu noqon karaa ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee reer Portugal ee ku biira Real Madrid kadib Cristiano Ronaldo bixitaankiisii. Haddii hadda waaba ku biiraba, wax dhibaanba jiraanba, waa 90% ninkan wuxuu ku biiray Real Madrid. Marka wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu horreeyey ee Portugal kasoo jeeda oo kadib Ronaldo imaanaya kooxda Real Madrid. Marka Bernardo Silva kooxo waaweyn ayaa laga afduubtay, Real Barcelona laga afduubtay, Atletico Madrid laga afduubtay, kooxdii dhammaan doodoonaya. Waxaa la yidhi raalli ahaada, meeshan Real Madrid aa soo gashay, madaxda waaweynka imaada meeshan, adinka wixiina waa Real Madrid aa imaata meesha. Ciyaaryahanku hadduuba noqdo kooxda Real Madrid aa ku rabta, waaba kala badbadanaaba. Asagoo marka hore ee kooxda Barcelona dalab usoo gudbisay, maya, weli waan ka fiirsana go-aankayga. Atletico Madrid dalab usoo gudbisay, maya, koox si dhaba ii rabtaan rabaa. Waxaa imaaday Jose Mourinho, Bernardo Silva, haa aabe, anaa ku raba, ii imaw, diyaar waa. Waaba tagay, waxay watay kooxda Real Madrid. War Jose Mourinho iyo Real Madrid waa u waabsan yihiin, inkastoo Barcelona iyaduna ay ciyaaryahano kooxo waaweyn u waabsan tahay oo ciyaaryahano badan u waabsan yihiin, laakiin Real Madrid ayaa ah kooxda ciyaaryahanada ugu badan ay u waabsan yihiin, oo Real Madrid hadday maqlaanba wayba kala badbadanayaanba. Ninka Bernardo Silva marka xagga Real Madrid u maray, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu horreeyey ee reer Portugal kadib Ronaldo u tagaya xagga iyo Real Madrid. Dhanka kale, Barcelona ayaa rabta inay sii haysto Balde. Wararka waxay sheegayaan inuu kooxda ay doonayso inay sii haysato, waa haddii uusan ciyaaryahanku doonin inuu ka tago kooxda Barcelona. Waxay leeyihiin haddii ciyaaryahanku uusan asagu codsanin oo asagu uu codsanin inuu kooxda ka tago, Barcelona waxay rabtaa ciyaaryahanka inay sii haysto, waana da'yar, weli waxay arkaa mustaqbala. Hadda tegitaankiisu kooxda waxay u aragtaa muhiimad uma aragto, laakiin haddii iibkiisa hadda muhiim wax dalab oo kama imaanin, haddii dalab ka imaado oo kooxdu ay dalab u aragto, haddana uu ciyaaryahanku go'aansan inuu kooxda ka tago, macnaha kooxda dalab laga soo gudbiyo kooxda iibin mayso, laakiin muhiimadda waxa waaye in ciyaaryahanka uu go'aansado isaga inuu kooxda ka tago. Marka waxaa leeyahay haddii kooxdu uu ciyaaryahanku u arko inuu kooxda uu ka tagayo, kooxda Barcelona waxaa way u fududay doontaa, waana iibidi doontaa Balde. Laakiin hadda maadaama ciyaaryahanku uu rabo inuu kooxda sii joogo, kooxduna waxay rabtaa in ciyaaryahanka sii haysato, maadaama hadda uu lalaayay bedelkiisa Cucurella ayay rabaan. Cucurellana hadda oo laga yaabo inuu meelo kale ku biiro, inkastoo hadda uusan ka hadlaynin mustaqbalkiisa, uu sheegay inaanu hadda ka hadlaynin, World Cup kadib aan ka hadli doono. Marka sidoo kale caawa waxaa jira ciyaaro waaweyn oo ay ka mid yihiin kulanka ay ciyaarayaan martigeliyaasha, kulanka ay ciyaarayaan xulka Martigeliyaasha ay kamid tahay waxaa ciyaaraya Canada iyo Bosnia. Marka waa kulanka 4 saac soo gelaya. Waxaa ciyaar kaloo jirta oo soo gelaysa 10 saac, waa United States iyo Paraguay. Marka taas ma balis, kuwaas la fiirsan kara 10 saac oo habeenimo, 10 saac ma waa dhaf, waa dhaafta. Ma inta seexan ma gambaleel ku xirina ciyaarahaas. Marka oo gambaleel ku xirino, marka 10 saac la gaara soo kacna aan daawanana miya? Arxaa ciyaara waxaas macquul baa. United ciyaaraha markii la geenayo dadku way ogaayeen inaysan macquul ahayn. United ciyaarta daawashadeeda dhib inay tahay ummadda way ogaayeen. Waa la isku dhiba ma taas dhib lee waaye. Taas dadka oo waxaa daawo kara wareer lee daawo kara. 10 saac habeenimo baa gambaleel lagu xirnaa, 6 saac la gaaro la seexdaa, gambaleel lagu soo xirnaa. Dadka qaarkood dhaladay daartaanay sugayaan. Marka Yuruba waa Yurubta waalan. Annaga maxay, anagoo Afrika joogna, Afrika ee ka daran tahay Yurub. Ma 10 saac baynu ciyaar usoo kici karnaa? Dhaaf, 10 saac ciyaar usoo kici karnaa, midda 4 saac iska maxdegsanayna.